الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu insha Allahu tacaala akhrisan doonaa maalmahan Ramadaanta inooga hadhay dersi ama risaalad magaceeda iyo cinwaankeedu uu yahay Nuur lcuyuun fi talkhiisi siirati alamiini alma'muun. Sida markaa ka muuqata magaca risaaladda, waxay ka waramaysaa barashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo noloshiisii. Waxaa qoray imaamkii weynaa Alcallaama Shamsuddiin Moxamed ibn Moxamed ibn Axmed ibnu Sayid Innaas, raximah llahu tacaala. Ibnu Sayid Innaas waa imaam ka mida a'imadii muslimiinta ee waxa weeyaan noolaa qarnigii sideedaad dhexdiisii markaa dhintay. Qarnigii toddobaad ilaa qarnigii sideedaad buu noolaa. A'imadii waaweyneyd ee madhabka Shaaficiga ayuu ka mid ahaa. Waxa uu leeyahay laba kitaab oo uu kaga warramo Nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Mid waa kitaab weyn oo waxaa la yidhahdaa Cuyuun Alathar fi Funuuni Almaqaazi Walshamaa'ili Wassiyar, saynu arki doonno. Midna waa mid yar oo kan hadda aynu akhrisan doonno insha Allahu tacaala, oo la yidhaahdo Nuur Alcuyuun. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam barashadiisa iyo inuu addoonku aqoon u yeesho oo marka waxa weeyaan maalmihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo siduu u noolaa iyo dhaqankiisii iyo tilmaamihiisii in la bartaa waa arrin ka mida diinta iyo iimaanka qofka mu'minka, waxyaabaha xoojinaya marka uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam aqoon u yeesho. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Xaqiiq ahaan waxaa idinku sugnaaday rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ku dayasho wanaagsan. Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday inaynu Nebi Maxamed raacno sala Allahu calayhi wasalam oo aynu ku dayanno. Haddaba addoonka ku dayanayaa waa addoonka garanaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii, waddadii uu raacay, siduu u dhaqmayey, maalmihiisii siduu u noolaa, wahaakada sunnadiisii oo dhan. Haddii qofku sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu baran, way ku adkaanaysaa ku dayashada uu Nebiga ku daydo sala Allahu calayhi wasalam. Walihaada baa in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aqoon loo yeeshaa waa diintii oo dhammaystiran. Markaasuu qofku si saxa u raaci karaa, ugu dayanayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisiina u qabsan karaa. Waxa uu leeyahay Asheykh Alimaam Alcalaama Almuxaqiq Almutqin Fatxu Ddiin Abulfatx Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed ibni Axmed ibni Sayid Innaas Alyacmuri Alrabci raximah llah, wuxuu yihi: bacda xamdillaah, Ilaahay mahaddiisa kadib, faatixi abwaabi nadaa, Allaha markaa fura albaabada markaa deeqda, wamaanixi asbaabi alhudaa, Allaha bixiya dariiqyada hanuunka, waasalaati wassalaami calaa nabiyihi Muxammadin, iyo kadib salliga iyo salaamta aynu salaamayno nebigiisii Muxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam, alladii kaasoo ibtacathahu Allahu, Ilaahay uu soo diray, maxajatan liman ihtadaa, isagoo dariiq toosan u ah ciddii hanuuntay, wa xujatan calaa man ictadaa, islamarkaana xujo ku ah oo waxa weeyaan xujada ku oogaya ciddii xadgudubtay ee leexatay, wa aalihi wa saxbihi, iyo kadib markaa salaamta iyo markaa ducada aynu u ducaynayno ehelkiisii iyo saxbigiisii iyo saxaabadiisii, aladiina kuwaasoo axyow nooleeyey sunnatahu, sunnadiisa, calaa tuuli lmadaa, wakhtiga oo dhan. Sheekhu markii uu Ilaahay subxaanahu watacaala mahadiyey, Nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisiina ku salliyey, waxauu leeyahay: falamaa wadactu kitaabii, markii aan qoray kitaabkayga almusamaa lagu magacaabo Cuyuun Alathar fi Funuuni Almaqaazi Walshamaa'ili Wassiyar, magacaa markaa leh.
Mumtican xaaluu yahay kitaabkaasi mid markaa u faa'iideynaya qofka fii baabihi, baabkiisa waxa weeyaan siirada iyo maalmihii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Muqniyan, ka waxa weeyaan kaafinaya, camaa siwaahu, wixii ka soo hadhay, liqaasidii hada alcilmi, cidda markaa cilmigan doonaysa kutubtii kale oo dhan kaga filan, wa tulaabihi, iyo ardayda markaa cilmigan baranaysa. Ra'aytu, waxaa ii muuqatay oo aan arkay, an ulakhisa, inaan soo ururiyo, fii hadihi alawraaqi, waraaqahan kooban aan kaga soo ururiyo, minhu, kitaabkayga xaggiisa, maa qaruba ma'khaduhu, wixii markaa ay waxa weeyaan dhowaato soo qaadashadiisa iyo wa naqluhu, soo raridiisu, wasahula, ay fududaato, tanaawuluhu wa xamluhu, qaadashadiisa iyo in markaa risaalada lagu soo ururiyo. Liyakuuna, si uu u noqdo kitaabkani, lilmubtadi tabsira, qofka bilowga ah ee cilmiga baranaya si uu cilmi ugu noqdo, uu meeluu cilmiga ka qaato. Walilmuntahi, ka cilmiga meel ka gaadhayna, tadkiratan, xasuusin uu markaa ugu noqdo. Wasamaytuhu, waxaan ku magacaabay buu yidhi, Nuur Alcuyuun fi talkhiisi siirati alamiini alma'muun. Fanaquulu, waxaynu odhanaynaa, wamin Allahi, xagga Ilaahay oo keliya ayaynu, nastamidu towfiiqana, ka dalbanaynaa waxa weeyaan waafajinta. Wa iyaahu nas'alu, kelidii baynu weydiisanaynaa, an yusahila, inuu inoo fududeeyo, ilaa kulli khayrin, wanaag kasta, ariiqanaa, ariiqeenna uu markaa u fududeeyo. Intaasi waa hordhac uu sheekhu ku bilaabay intaanu gelin ujeedada uu risaalada markaa u qoray. Hordhaca kadib waxa uu leeyahay sheekhu: dikru nasabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu halkan ka bilaabayaa xuska abtirkii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo abtirsiintiisa, oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dee iimaanka dhammaystirkiisa waxaa ka mid a inuu addoonku yaqaano ama qofku uu yaqaano abtirsiinta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Oo adiga abtirsiintaada waa taqaana, waxaa laga yaabaa adoo garanaya un inaad ku garaadsatay oo cid kuu sheegtay, hooyo iyo aabbo cidun ay ku qaybsiisay. Abtirsiintaada inaad qaybto faa-ida ku jirta, oo dee waad isgaranaysaa halkaad ka soo jeedo, sidaad dadka u xidhiidhinayso, ehel iyo qaraababa. Waxaa taa ka mudan abtirsiinta nebiga calayhi asalaatu wasalaam, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam dee qofka muslimka ah naftiisa wuu uga dhow yahay, waanu ka mudan yahay. Walihaada baa Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Nebigu mu'miniinta nafahooda isagaa uga dhow oo markaa waxa weeyaan ka mudan. Marka waa muhim qofku inuu garanayo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Waynu aragnay iyadoo markaa meelaha la isweydiinayo Nebi Maxamed abtirsiintiisa oo cid garataba la la-ay. Waa ceeb weeye in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina ayadiisii la garan waayo, adiguna taada xitaa adoo hurdo aada akhriyi karto, waa ceeb. Marka waa inaad garanayso nebigaaga calayhi salaatu wasalaam abtirsiintiisa, waana halkay ka bilaabmayso aqoonta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba nebigu sala allahu calayhi wasalam huwa Muxamed ibn Cabdillaah, wuu tirinayaa markaa abtirsiintii, wa Muxamed ibn Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura ibni Kacb ibni Lu'ay ibni Qaalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr ibni Kinaana ibni Khuzayma ibni Mudrika ibni Ilyaas ibni Mudar ibni Nizaar ibni Macad ibni Cadnaan. Intaas buu nebigu ayuu tiriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirsiintiisii. Sheekhu waxay yidhahdaan ahlulcilmigu, inta waajibka ah ee qofka laasimka ku ah inuu qaybo, ugu yaraan saddex afar awow waa inuu garanayo. Maxamed ibnu Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ugu yaraan waa inaad intaa taqaan. Hada huwa almuttafaqu calayhi, kaasi abtirsiintaasi waata la isku waafaqsan yahay buu yihi sheekhu. Wa fiima bacda Cadnaan, wixii ka dambeeya Cadnaan, ilaa Aadam, ilaa Nebi Aadam laga gaadhayana, khilaafun kathiir, khilaaf badan baa ku sugan. Sideedaba abtirsiintu markay fogaato way khaldantaa, oo qof abtirsiintiisa ilaa Nebi Aadam la gaadhsiin karaa ma jiro, waayo qarniyo badan Oo dhexda ku jiray oo la halaagay oo xuskoodii uu go-ay baa jira, oo Ilaahay baa yidhi: "Waquruunan bayna dalika kathiira." Qarniyo badan oo meelo dhexa ku jiro cidi ogeyn baa jira. Marka kulliba abtirsiintii way go-aysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirsiintiisa laba loo qaybiyaa. Qaybi waa qeybta hore ilaa Cadnaan, qaybina waa qeybta Cadnaan ilaa Nebi Aadam. Ama saddex baaba loo qaybiyaa: qaybi waa ilaa Cadnaan, qaybina waa ilaa Ismaaciil, qaybina waxa weeyaan ilaa Nebi Aadam calayhi asalaam. Inta mutafaqa ah ee laysku waafaqay waa intan hadda aynu akhrinay, ilaa Cadnaan in la gaadhsiiyo. Cadnaanna waxaa laysku waafaqsan yahay inuu ka soo jeedo tafiirtii Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciilna waa ina Ibraahim calayhim asalaatu wassalaam. Wixii haddaba Nebi Ibraahim ka dambeeya waxba baaritaankeeda iyo raacraacitaankeeda laga faa'iidi maayo, waayo qarniyo badan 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 oon Ilaahayna Qur-aankiisa inoogaga warramin oo uu sheegay inay meelo dhexa ku jireen ayaa markaa jira. Calaa kulli xaal, intani waa inta mutafaqa ah ee laysku waafaqsan yahay ee culimada siirada iyo taariikhdu ay isku raaceen. Xaggaasi waa dhankii abtirsiintiisa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ummuhu, hooyadiina, sala Allahu calayhi wasalam, waa Aaminatu bintu Wahbi bni Cabdi Manaaf ibni Zuhrata bni Kilaab ibni Mura ibni Kacb ibni Lu'ay. Halkaas ku joojiyey, waayo Nebi Maxamed aabihii hooyadii way isu imanayaan sala Allahu calayhi wasalam. Waxay isugu imanayaan awooga Kilaab ibni Mura, oo waxa weeyaan iyaduna waa Bani Zuhra. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam Qusay ibnu Kilaab ibni Mura ayuu kasoo jeedaa. Marka halkaasay iska raacayaan, inta kale waa iska waafaqsan yihiin. Sheekhu waxa uu ku xigsiinayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii iyo siduu markaa usoo barbaaray. Waxa uu leeyahay: wulida sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa la dhalay oo uu dhashay yowma alithnain, maalin Isniina, fii shahri Rabiicin alawal, bishii Rabiicu lawal, min caami lfiil, oo ka mida sanadkii maroodiga. Qiila, waxaa la yidhi, thaaniihi, bisha labadeedii ayuu dhashay Rabiicu lawal. Wa qiila thaalithihi, waxaa kaloo la yidhi bisha saddexdeediina ayuu dhashay. Wa qiila thaaniya cashrihi, waxaa kaloo la yidhi bisha 12-keeduu dhashay. Wa qiila gayru dalika, intaa waxaan ahayn wax weeyaan aqwaal kalena waa la yidhi. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhashay maalin Isniina, iyadu waa sugan tahay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam Isniinta la weydiiyey, markaasuu yihi: "Daaka yowmun wulidtu fiihi", waa maalintii aan dhashay maalintaas. Taa markaa sanad saxiixa bay ku sugnaatay. Fii shahri Rabiicin alawal, bisha Rabiiculawal inuu dhashayna Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qowlka xooga badan ee ahlulcilmiga iyo mu'arikhiintu dhan ay tilmaameen. Bacdi culimada ka mida waxay yidhaahdeen Ramadaan buu dhashay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa qowl laga xoog badan yahay. Sida sawaabka waa inuu bisha Rabiicul Awal dhashay. Sanadkana wuxuu dhashay Nebigu calayhi salaatu wasalaam caamul fiil, oo dadkii Carbeed sidii markaa inagu aynu ahaan jirnay waqtiyada waxaa lagu calaamadin jiray dhacdooyinka, oo hadda inaga dadkeena waaweyn sanadkii dabadheer buu dhashay baa la odhanayaa, sooma? Ama wuxuu dhashay sanadkii roobkii noocaa ahaa buu da-ay, waa tilmaan. Ama wuxuu dhashay waqtigii dagaalkii noocaa ahaa ee ciddaas islaysay, wahaakada. Iyaguna sidaasay dhacdooyinka, abaaraha iyo barwaaqada iyo colaadda iyo waxaasay ku calaamadsan jireen. Marka caamul fiil waa sanadkii Abraha uu ku duulay Kacbada, oo dee nimanka Xabashida ahi ilaa Yaman bay markaa qabsadeen. Dabeetana Yaman baa u ahayd saldhig, halkaasay kaga duuleen oo Kacbada inay soo burburiyaan. Waa kii Ilaahay subxaanahu watacaala usoo diray waxa weeyaan shimbiraha waxa weeyaan laayay maroodiyadii iyo wixii saarnaaba. Sanadkaa inuu dhashayna waa la isku waafaqsan yahay Nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Keliya waxaa aada looga hadlaa bishan waxa weeyaan ama sanadkan laftiisa halkuu kaga beegnaa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdaan Nebigu calayhi asalaatu wasalaam 50 maalmood kadib dhacdadii maroodiga ayuu dhashay. Mu'arikhiinta qaarkood baa yidhi. Qolo kale waxay yidhaahdeen Nebigu calayhi salaatu wasalaam 10 sano ka dambeeyey.
Maroodiga, dhacdadii maroodiga 10 sano ka dambeeyey. Laakiin aqwaashaasoo dhani waa laga xoog badan yahayo. Waxaa ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen oo asaaniid saxiixa kusoo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta lafteeda inuu dhashay, maalintii maroodiga, weerarkii maroodiga, maalintaasuu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo Ibnu Cabaas baa wuxuu sheegay annahu wulida yowma alfiil, oo Alxaakim iyo Ibnu Sacd ayaa soo wariyey. Waxaa kale oo markaa ahlucilmigu ay aqwaal badan ka yidhaahdeen bisha Rabiicul Awal maalintii uu ka dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aqwaasha waxaa ka mid a inuu labadii bisha dhashay, saddexdii bisha Rabiicul Awal, 12-kii Rabiicul Awal, qaar kale dhowr iyo tobankii Rabiicul Awal, kuwo kale sagaalkii Rabiicul Awal. Waa laysku khilaafay. Khilaafkuna waxa uu ka imanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ma sheegin maalintii bisha uu ka dhashay, saxaabadiisina may sheegin, cidina may weydiinin, waayo waxba kumay xidhnayn oo axkaamta sharciga wax kaga xidhani may jirin. Walihaada marka waxa weeyaan xuska maalinta Rabiicul Awal 12-keeda la xusaya waa wax diinta khilaafsan oo Nebi Maxamed aanu samaynin calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yihi: wa kaanat qad xamalat bihi ummuhu fi ayaami tashriiq. Wa kaanat qad xamalat bihi, waxay ahayd mid qaaday isaga sala allahu calayhi wasalam, ummuhu hooyadii oo uurkiisa markaa yeelatay, fii ayaami tashriiq, maalmihii ayaamu tashriiqa, waa maalmaha mawsimka bisha 11, 12, 13, ayaamu tashriiq baa laydhaa. Maalmahaasay markaa qaaday uurkiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam cinda aljamrati alwustaa, jamrada dhexe agteeda oo Maka ku taalla ayaanay markaa deganaayeen wakhtigaa. Waqiila kayru dalik, intaa wax khilaafsanna waa la yidhi, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintaa iyo goobtaba aqwaal kalena waa ku sugan yihiin. Waleylatu miilaadihi, habeenkii uu dhashay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, iddaraba iiwaanu Kisraa, waxaa ruxmay qasrigii Kisre. Kisra waa ninkii markaa Faris u talinayey, magaalada Madaa-in la yidhaahdo ayuu markaa qasrigiisu ku yaalay. Qasrigiisii baa ruxmay oo gariiray, xataa sumica sawtuhu, ilaa la maqlay gariirka iyo codkiisa. Wa saqatat minhu, waxaa ka soo dhacday qasriga markaa Kisre arbacu ama 14 shurfa, 14. Waxa weeyaan shurfo waxaa la yidhaahdaa barandaha yare fooqyada, dabaq walba baranda yar waata loo sameeyo ama balakoonka yaree dee loo laydhsi baxo oo kale. Marka barandaha 14 noocaasoo barandayaasha fooqiisa ku yaalaya ayaa soo dumay. Wakhamadat, waxaa bastay ama dantay naaru Farisa, dabkii Faris oo ay caabudi jireen. Farisiyiintu dab caabud bay ahaayeen, markaa dabkay caabudayeen baa baktiyey. Walam takhmad, may baktiyin ama may damin, qabla dalika, intaa ka hor, bialfi caamin, 1000 sano, 1000 sano oo maalintaa ka horreeyey dabkaasi mu baktiyey. Waqaadat, waxa markaa gudhay buxayratu Saawa, badii yarayda Saawa loolan jiray ama haradii Saawa ayaa iyaduna gudhay. Arrimaha uu sheekhu tilmaamayo waxaa soo wariyay Alimaam Albayhaqi, laakiin wax sanada oo saxa ma laha, waa uun arrimo mu'arikhiintu ay sheegaan oo waxa weeyaan in aqalkii Kisra uu ruxmay, in aqalkiisii uu dumay qasrigii, in sanqadh la maqlay, in dabkii uu baktiyey. Waxyaabahaas waa wuxuu la iska sheegay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waxba ugama baahna sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo markuu dhashay qiimihii adduunka kusoo kordhay, dee waa wax macruuf ah. Marka arrimaha mar haddaanay sanad lahayn waxba markaa ku raagi mayno oo sharaxaadooda kusii dhexgeli mayno. Waxuu sheekhu halkan kaga warramayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii loo soo koriyey. Wuxuu yihi: wa ardacathu calayhi asalaatu wasalaam, waxaa markaa naas nuujisay nebiga calayhi asalaatu wasalaam Xaliimatu bintu Abi Du'ayb Assacdiya. Xaliimatu Sacdiya baanay caan ku tahay. Wa cindahaa shuqa sadruhu, iyadoo markaa uu agteeda ku sugan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa shuqa sadruhu, laabtiisa la dilaaciyey. Waynu arki doonaa ama waynu ka warrami doonaa.
Wa muli'a, waxaa laga buuxiyey laabtiisa, xikmatan wa iimaana, cilmi iyo xikmad iyo iimaan. Bacda an istukhrija, kadib markii laga saaray, xadu shaydaani, dheefta shaydaanka, minhu, nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Waxau sheekhu ka waramayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sida macruufka ah, hooyadii waxay u dhiibtay Xaliimatu Sacdiya si ay u naasnuujiso, oo Xaliima waxay ka timid diyaaru Bani Sacad, meel miyi bay ka timid, dabeetana Makay timid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yar baa loo dhiibay, oo markaa caadada Carbeed baa waxay ahayd ilmaha yar inaan magaalada lagu daynin, miig loo saaro si uu caanaha usoo cabo, luuqadda fiican ee miyiga markaa lagu hadlayo uu soo barto, adkaysi uu u yeesho, wahaakada. Inagu waynu samayn jirnay markii hore caruurta in miig la geeyo si ay usoo adadkaadaan, waa sidaasoo kale. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa qaadatay Xaliimatu Sacdiya. Qiso markaa dheerna way leedahayo Xaliimatu Sacdiya ay ka warantay oo kutubu siyar ku sugan, oo waxay tiri, khulaasadeedu waxa weeye, Xaliimo iyo dumar markaa ka yimid diyaaru Bani Sacdin, meelihii ay deganaayeen, ayaa Maka yimi si ay mid waliba u hesho ilmo ay qaadato, ay soo koriso, oo dee mushqaayad baa lagu siinaya ilmaha, ilmaha mushqaayad bay ku qaadanaysaa, iyaduna way naaskay nuujinaysaa, caruurteeday kala mid dhigaysaa. Xaliima dabeetana markii ay Maka timi, sanad abaar badan oo dhib badan oo aada loo tabcaansan yahay buu ahaa, way weyday cid ay qaadato. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo agoona baa loo soo bandhigay, way iskaga tagto. Waxay tiri, oo ilmo yaroo aabbihii dhintay yaa wax igu siinaya? Aabbihiiba wuu dhintay, wuu dayacan yahay. Markii magaalada Maka dhowr maalmood la joogay ayaa dumarkii ay wada socdeen oo dhan carruur bay heleen. Dabeetana waxaa la yidhi, waynu baxayna, waynu noqonayna. Iyadiiba waxay is tiri, wallaahi cidla wax la-aan ha noqon. Dabeetana waxay tiri, agoonkii yaraan iska doonto. Way soo noqotay. Nebiga hooyadii baa u timi calayhi salaatu wasalaam iyo awowgii, waayo waynu arkay aabihii isaga oo uurka ku jira u dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka awowgii Cabdilmutalib iyo hooyadii bay u timi, waa loo dhiibay, waanay qaadatay. Xaliima markii ay qaadatay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ugu horreysay ayay barakadiisa aragtay. Waxay tidhi, waxaan wadanay dameer yaroo itaal daranoo aan soconayn, oo marka xoogaa la socdaba waa nala sugayay, dee alaabta rarkaa noo saarna, odaygeedii baa nala socday. Markaanu xoogaa soconno ayaa nala sugayay, oo markaa waxa weeyaan dadkii aan wada soconnay aad bay ii karheen, bay tidhi. Markii aan qaatay ilmihii yaraa ee agoonka ahaa, dameertayadii tabcaanka ahayd ee weyda ahayd baaba ugu dheeraysay, bay tiri, aniga baaba laysoo gaari waayo. Markaasaa la yidhahdaa, miyaa lagu soo bedelay? Markaasaa, ma wallaahi waa un isla yadii. Markii aanu nimi aqaladii, abaar badan baa jirtay, xoolo irmaani may jirin. Waxaa jiray neef wax yar dhiiqaya oo markaa waxa weeyaan wax aada u yar oo intaas ku soo harsantay. Waxaanu aragnay, bay tiri, neefkii oo dararay oo markaa socon kari la. Weelkii oo dhan baanu ka buuxsanaa caanihii. Ka horna waxa weeyaan inankeeda yar oo ay sidatay, markii lasoo socday gaajo awgeed muu seexanay. Xataa hooyadii markay naaska ku duudo waxba kamu helay, waa ilmo yar iyadu ay sidatay. Dabeetana habeen oo dhan wuu qayliyaa gaajo awgeed, hooyadiina waxbuu ka waayay. Waxay tiri, markii aan habeennimadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam naaska ku duway, iyo isaga iyo inankayga yaraaba waa dhargeen labadoodu, markaasay seexdeen. Dabeetana odaygii baa u yimaado, markaasuu ku yidhaa, maxaad siisay? Isagoo kuwan inamadii seexday. Markaasay uga warrantay. Waxaa kaloo ay tidhi, abaar dhulka waxba kumay oolin, xoolaha marka la sii daayo way iska soo noqonaya iyagoo waxba aan helin. Reeraha oo dhani markay sii daayaan xoolahii la dareeriyo, xoolaha iyagu waxay soo noqdaan iyagoo wada dhergay oo socon karin, xoolaha kalena iyagoo timcaan oo aan dhaqaaqi karin ayay soo noqdaan. Markaasaan gartay, bay tidhi Xaliima, Ilmahan yaran aan soo qaatay inaanu caadi ahayn oo waxa weeyaan dadka uu ka duwan yahay. Haddaba Xaliimatu Sacdiya way ku badhaadhay Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo qaadashadii ay soo qaadatay, Ilaahayna waa ku barakeeyey iyadiiyo qoyskeediiba. Waxaanay gaadhay dee sharafta ah inay Nebi Maxamed hooye u noqoto.